Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Turkiga ugu dambeyn way soo jawaabtay, laakiin jawaabta noocan oo kale ah Turkiga ka wadan awood leh ma ka filaysay? Waan isdul taagaynaa. Israa'iil se weli goodigeeda ay wadataa. Wasiirka difaaca iyo Netanyahu, bal hadalka Netanyahu waxa uu leeyahay: uma dulqaadan doono in Turkiga uu soo cagadhigta Syria. Almuhim, arrintaas isdul taagayna. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya asagana u hadlay hadallo kala duwan, farax naga qaada, maxaa idinka hadlaynay? Almuhim, arrimahaasi.
ثماني غارات إسرائيلية استهدفت قاعدة أبو الظهور السورية.
Sideed weerar oo duqeyn ah ayay ahayd wixii dhacay. Waxaa cajiib ah, u fiirsa meeshan.
قبل القصف بساعات كان وفد تركي يتفقد القاعدة.
Waxba Aljazeera ay warinaysaa wafdi Turkiyaaba joogayba xogaa yar ka hor. Sidaasoo kale ninkan waa madaxweynaha Suuriya, waxay Israa'iil ku tilmaamaysaa nin halis ah. Waxaan soo kaloo ka hadli doonaa Hurmus iyo sidaasoo kale Iiraan waxa ay ka leedahay hadeertaan. Waxaan soo ku bilaabeynaa wasiirka Falastiiniga ah iyo Ingiriiska oo cunaqabateyn raba inuu Israa'iil kusoo rogo, gaar ahaan meelaha cusub ee hadda Israa'iil dhisayso. Waxaa Israa'iil ayamahan ay waday, sida cid walba ay la socotay, warbaahintan aada looga hadlayay, in ay doonayso inay dhisto Daanta Galbeed. Guryo badan oo Falastiiniyiin ay qixisay, sharci ay soo saartay oo ay leedahay xaafadaas ilaa xaafadaas waa in la dumiyaa, guryo cusub waa in hadda laga dhigaa. Waxay ugu magacowday E1 settlement, macnaha xarafka E iyo one ayay siisay. UK ama Ingiriiska dabcan marka la fiiriyo ka wadan ahaan waa dadkii sababta u ahaa in ay Israa'iil meeshaa soo degto sharci ahaan, xataa saxiixayaashii ka midka ahaa ama ayaaba yani sameeyeyba iska dheh. Waxay leeyihiin marka sharciga adduunka arrintaas wuu ka hor imaanaya, sidaa darteeda waxaan cunaqabateyn saari doonaa Israa'iil hadday arrintaas sii wado. Israa'iil ma ayadaa joojinaysa? Waxaa cajiib ah sidaas oo kale wasiir ka mid ah wasiirada Falastiiniyiinta oo dhinaca ay Daanta Galbeed ay Israa'iil xirtay. Wasiirkan gurigiisa dabcan ayaa laga soo kaxeeyey. Yani wax hadda cusubna ma ahan marka si loo fiiriyo xaaladdan hadda ayaa cusub oo muddooyinkan hadda muddo sanad iyo ama 2 sano yani wasiir lama taaban, laakiin hadda in ay Israa'iil intay wasiir u tagto gurigiisa ku xirto, kasoo xirto, yani waa arrin soo cusboonaatay marka la fiiriyo sida dhaqaaqyada xagjirinta ay ku socdaan.
Markazul Manaahil litaxfiidi alqur'aani alkariim waa markas lagu baranayo qur-aanka iyo culuumta islaamka. Markasku wuxuu bixiyaa barnaamijyo waxbarasho oo loogu talagalay carruurta iyo dadka waaweynba. Koorsooyinka lagu dhigi doono waxaa ka mid ah barashada xifdiga qur-aanka kariimka ah, xifdinta qur-aanka iyo ku celcelintiisa, barashada akhriska iyo qoraalka carabiga carruurta iyo dadka waaweynba, hagaajinta akhriska iyo qoraalka, farqurxinta carabiga ah, barashada noocyada kala duwan ee khadka carabiga ah, barashada culuumta tajwiidka iyo makhaarijka xarfaha, sifooyinka xarfaha, axkaamta tajwiidka, sixidda akhriska qur-aanka, barashada culuumta kala duwan ee shareecada islaamka sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka qur-aanka, siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam, luuqadda carabiga, caqiidada islaamka. Kusoo dhowow markaska Almanaahil litaxfiid alqur'aani alkariim oo isdiiwaangeli hadda. Wixii faahfaahin ah fadlan kala xiriir nambarka shaashada kugu qoran. Ma jeceshahay inaad si fudud ku barato qur-aanka kariimka ah hab casri ah oo online ah adigoo gurigaaga joogo ama goobtaada shaqada? Ma ku nooshahay qurbaha oo ma doonaysaa dugsi ku fiican barista qur-aanka kariimka ah iyo culuumtiisa? Haddaba waxaan ku hayaa markaska Alwaxyayn ee barashada qur-aanka kariimka ah oo wax ka dhigaan macallimiin aqoon sare u leh waxbarista carruurta iyo dadka waaweynba. Markaska Alwaxyayn waxaad ku baran doontaa xifdinta qur-aanka kariimka dadka weyn iyo dadka yarba, akhrista iyo qoraalka, axkaamta tajwiidka, axkaamta fiqiga, siirada nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista rasuulka, caqiidada islaamka iyo luuqadda carabiga. Markaska Alwaxyayn wuxuu kuu furan yahay 24-ka saac ee toddobaadka meel kastoo aad dunida ka joogtid. Wixii faahfaahin ah fadlan kala xiriir nambarada shaashada ku qoran.
Dhinaca kale Iiraan waxay ka hadashay maanta Hurmus. Waxay leedahay Maraykanka iyo Israa'iil waxaan ku dhignay taariikh ah quus in ay Hurmus cag soo dhigi karin. Waxay doonaan way ka hadli karaan, waxay doonaan way sheegi karaan, ama laakiin Hurmus marka laga hadlaayo, Hurmus anaga meesha atooryaalka ah, sidaa darteeda wax ay haba yaraatee macnaha ka bedeli karaan malaha oo kale. Trump haddoo booteeyo, Iiraan way booteynaysaa. Xaqiiqdan hadda waxay tahay meydaanka meeshaasi yaa isku soo dhawaan kara weeyaan. Aanu imaano hadalkii Axmed Sharac ay ka dhaheen Israa'iiliyiinta sirdoonkooda. Waxay dhaheen horta ninkan waa shakhsiya khatiira, waa shakhsiyad aada halis u ah. Wuxuu ku milmay sida ugu dhaqsiyaha badan Maraykanka iyo Yurub. Wuxuu booqday waddamo Yurub ah, waxaa soo booqday waddamo Yurub ayaa wafdiyo usoo diray. Waxa uu dhexgal sameeyey Suuriyiinta dhexdooda oo uu u ogolaaday kuraastii cid walba inay iska dhex aragto. Gudahana waxa uu ka yahay qof Israa'iil aada u neceb. Sidaa darteed waxaan u aragnaa qof noo gaban Isdiyaarin ku jira ciidamo iyo adduun diyaarsanaya ayaan u aragnaa. Sidaa darteed we'll never trust him, weligeena lagama yaabo inaan yani sheeg aamino. Sidaas leeyihin. Waxay ka hadlayaan waa Axmed Sharac oo ah madaxweynaha Suuriya. Okay, shalay siday wax u dhaceen markaan mar dib aan ugu laabano.
ثماني غارات إسرائيلية استهدفت قاعدة أبو الظهور السورية، وقبل القصف بساعات كان وفد تركي يتفقد القاعدة.
Okay, sideed duqeymo kala duwan oo ah diyaarad intay aaday soo duqeysay, haddana mar kale, haddana duqeysay, haddana mar, yani sidaas oo kale ayay macnaa ama ugu dhaxay shalayta weerarkii. Waxaa cajiib ah, saacado ka hor xilligaasi wasiirka arrimaha dibadda Suuriya iyo waxaa isla hadlay Israa'iiliyiinta, weliba sirdoonka Israa'iil Mossad. Waxay ka wada hadlayeen in Turkiga uusan halkaasi ciidamadna u joogin, rabinna inay soo dejiyaan. Suuriya ka hadlaysa, macnaha Suuriya waxaad u malaysaa inay si u fahansaneed ogeed in Israa'iil ay weerarkan soo wado, laakiin hadalka Israa'iil waxaa ka dareemaysaa Suuriya ayaga way wada hadleenba. Macnaha waxaan ula jeedaa horay heshiis wax u egaa u yaalay oo ah Turkiya inuuna meeshan kusoo dhawaan.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Hadda wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya marka aad fiirisid Ascad Shaybani hadalkiisa waxaa kuu muuqanaya, wuxuu leeyahay annaga iyo Israa'iil sidaan isku ogeyn ma aanan ka bixin, oo ah in aan rabno awdaxna waa saas liisraa'iil biannana laa nascaa lixashd wujuud caskari Turki fi mataar. Almuhim, waan u sheegnay kulaha in aysan ciidamo Turki ah oo badan aanan meesha keenayn aan u sheegnay. Haddana dhinaca kale wuxuu ku leeyahay Suuriya dowla that siyaada, dowlad xur ah weeyaan oo xaq u leh macnaha ciday doonto inay cilaaqaad la samayso oo ay la xiriirto. Hadda adigaa waxaad ka codsanaysaa, u sheegaysaa in Israa'iil ogow Turki oo badan ciidamadooda ma keeneen, adigaa dhahaya, waad macnaha fasaxaad qaadanaysaa. Israa'iilna waa tay shalay tiri ha arrin waxaa dhacday aan isku ogeyn ayay sameeyeen Suuriyiinta, waan ka hortegayna. Marka maxaan isku ogeen? Yani waxaa la isku ogaa ciidamo Suuriyiin, macnaha Turki inaan meesha la keeninba. Wasiirka Turkigana waa caddaynaya, Suuriyana waa caddaynaya. Wuxuu leeyahay marka waxaan u dacwoonay Washington in aanan Israa'iil waxa ay sameynayso aanan ku kalsooneen, niyaddeedana aynan wanaagsaneen oo ay tahay mid rabta inay dagaal iyo balaayo iyo fowdo waddanka ka dhaliso. Ma rabno cidna duulaan kuma nihin. Waxaan doonaynaa in Israa'iil farax ay naga qaado. Albaabka wadahadalka ma aanan xirin annaga, ee Israa'iil waxay sameynaysaa daandaansi waa u dhaafay, wax ziyaadayna wadaa. Waa hadalka Suuriya, adiga dowlad iska daciif oo dabcan hadda kabanaysa wixii la midka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Katz muxuu yidhi isagana? Wuxuu leeyahay Erdogan waxaan uga digayaa in uu arrintan halista ah lugaha la soo galo, Suuriyana bannaanka ha ka joogo. Waa hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Netanyahu muxuu yidhi? Netanyahu wuxuu leeyahay uma dulqaadanayno in ay mare Turkiga ay soo caga dhigtaan Suuriya, wax aan aqbalaynana marna ma ahan. Dowladda Turkigana arrintaasi waa inay ka digtoonaataa. Macnaha si cadcaday ah Turkigaan u dan leenahay ayay Israa'iil leedahay. Okay, Turkiga maanta way soo hadashay. Maxay tiri marka Turkiga wasaaraddeeda arrimaha dibadda? Waxay leedahay waxaan horta walwal ka muujinaynaa ficilada caadada laga dhigaayo ee Israa'iil ay sameynayso. Caalamkan waxaan u sheegaynaa inaynan normaal u arkin Israa'iil inay iska weerarto waddamada deriska ah. Waddamada deriska ah sida Suuriya oo kale waxay leeyihiin xorriyad, ciday doonaan inay la saaxiibi karaan, ciday doonaan waddankooda keeni karaan. Arrintan normaal in loo arka ayaan diidannahay inay Israa'iil xilligay doonto iska weerarto. In aan Suuriya ka caawino soo istaageeda iyo kabashadeedana marna kama zuulayno. Ciddii ka naxaysaa ka naxda, ciddii ku farxaysaa ku farxda, waa iska saas yacni. Laakiin muhiimadda waxay tahay hadal sarbeeb ah in normaal laga dhigo oo loo arko inay Israa'iil ciddii doonto weerarto deriskeeda. Arrintaasi ma rabno inay caadan noqoto oo okay loo arko. Caalamkan waxaan u sheeganaa, yani reer Yurub iyo Maraykanka ula jeeda dabcan, in Israa'iil arrintan ay Ku khaldan tahay saas oo kale. Yani hadalkaasi kooban sarbeebta ah oo aanan haba yaraatee ku jirin waryaa maxaa iyo wix la midka ah. Okay, waxay kaloo inkirtay Turkiga wafdi inaynan ka joogin markaasi, laakiin warbaahinta oo dhan waxay sheegaysaa wafdi Turki ayaa joogay saacado ka hor xilliga duqeynta ay dhacaysay. Siday ahaataba, nacam, Turkiga hadda inay Israa'iil food isdaraan, inaynan isdarin, Israa'iil waa cidda horarka ah. Dabcan videogii shalan waxaan ku sheegnay falanqayaasha waxay isku raacsan yihiin khatar iyo halistii ugu weyneed iyo qaladka, cafwan, qaladkii ugu weynaa ee Turkiga ebed uu galo ayay noqonaysaa hadduu arrintaas sida ku fiirsado. Sidaasay leeyihiin. Saab mu aragta adiga? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma jeceshahay inaad si fudud ku barato Qur-aanka Kariimka ah hab casri ah oo online ah, adigoo gurigaaga joogo ama goobtaada shaqada? Ma ku nooshahay qurbaha oo ma doonaysaa dugsi ku fiican barista Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa? Haddaba waxaan ku hayaa Markaska Alwaxyeyn ee barashada Qur-aanka Kariimka ah oo wax ka dhigaan macallimiin aqoon sare u leh waxbarista carruurta iyo dadka waaweynba. Markaska Alwaxyeyn waxaad ku baran doontaa xifdinta Qur-aanka Kariimka dadka weyn iyo dadka yarba, akhrista iyo qoraalka, axkaamta tajwiidka, axkaamta fiqiga, siirada Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista Rasuulka, caqiidada Islaamka iyo luuqadda Carabiga. Markaska Alwaxyeyn wuxuu kuu furan yahay 24-ka saac ee toddobaadka, meel kastoo aad dunida ka joogtid. Wixii faahfaahin ah fadlan kala xiriir nambarada shaashada ku qoran. Markazul Manaahil litaxfiidi alqur'aani alkariim waa markas lagu baranayo Qur-aanka iyo culuumta Islaamka. Markasku wuxuu bixiyaa barnaamijyo waxbarasho oo loogu talagalay carruurta iyo dadka waaweynba. Koorsooyinka lagu dhigi doono waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, xifdinta Qur-aanka iyo ku celcelintiisa, barashada akhriska iyo qoraalka Carabiga carruurta iyo dadka waaweynba, hagaajinta akhriska iyo qoraalka, farqurxinta Carabiga ah, barashada noocyada kala duwan ee khadka Carabiga ah, barashada culuumta tajwiidka iyo makhaarijka xarfaha, sifooyinka xarfaha, axkaamta tajwiidka, sixidda akhriska Qur-aanka, barashada culuumta kala duwan ee shareecada Islaamka sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka Qur-aanka, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, luuqadda Carabiga, caqiidada Islaamka. Kusoo dhawow Markaska Almanaahil litaxfiid alqur'aani alkariim oo isdiiwaangeli hadda. Wixii faahfaahin ah fadlan kala xiriir nambarka shaashada kugu qoran.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online. Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.